Alxamdu lilaahi waxdah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Toos ayaanu gudagelaynaa mowduuca. Allah idin barkay, soo dhawaada. Ilaahay dartii baan idin jeclahay. Waxay maalmuhu socdaanba horta su-aalaan isweydiinay baa jirtay muuqaalkan haddaad daawanaysa kii ka horreeyey, laakiin waxaan kaga jawaabi doonaa gabagabada isla muuqaalkan. Dadkii baa u yimi Abubakar radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu, waxayna ku dhaheen: Abubakar oo dadku zakada ha diidaane, iska daayeenan waxba bixinine ilaa intay ciidankii, magaranaysaa, muslimiintu nooga soo noqonayaan. Abubakar maxaa u malaynaysaa inuu dhahay? Wuxuu dhahay: laa, ma dhici karayso, wallahi man manaca azakaata la uqaatilannahu kaannahu qad taraka asalaa. Yani qofka iska yani diiday inuu zakada bixiyo, waxaanu la dagaalamayaa sidii qof salaada ka tegey. Salaada in laga tago wax weyn inay diinta agteeda ka tahay dad badan kuma baraarugsana. Qofka ka taga zakada, buu leeyahay Abubakar, sidii qof salaada ka tegay oo kale ayaan ula dagaalamaya. Yani zakada salaada ayaa ka muhiimsan. Dadka qaar zakada way bixiyaan, way sadaqaystaan, laakiin salaad ma tukadaan. Yani noloshii baa isdhaaf noqotay. Ilaahay subxaana wa tacala hayna badbaadiye, aamiin dhaha. Abubakar waxa uu leeyahay: wallaahi diintu intaan noolahay agteeda kuma curyaamayso. Yani been ma uusan sheegin Nebigu sal alla alay slam marka uu leeyahay Abubakar radia Allahu canhu idinkumuna dhaafin salaad badni iyo soom badni iyo cibaado badni, laakinahu shay-un waqara calaa qalbi, wax shay qalbigiisa taabtay oo ku dhacay ayuu inagu dhaafay Abubakar radia Allahu canhu. Waana xaq jacaylka iyo jacaylka uu u qabo xaqa iyo noolaynta uu nooleynaya xaqa, uu ka dhiidhiyo, kasoo horjeesanaya inaad diinta agtiisa lagu xadgudbo. Cumar ayaa u yimaada Abubakar radia Allahu can, kuna dhahay: Abubakar ow, iska daa dadku, hadhow ayaan garanaysaa markay ciidankeenii noo soo noqdaan ee ummadda muslimiintu yani Madiina awood yara yeelana baynu u diri doonaa Carab dad diinta iyo wax fahansiiye oo bara oo yacni hadday diidaan aan la dagaalami doonaa, hadda laakiin ka gaabso. Abubakar wuxuu ku dhahay: Cumarow, waxaan kuu reebtay adigoon ciidanka kaaga reebtay saad iigu hiiliso, ma waxaad iila imaanaysaa inaad waxaad iila timi inaad i dullayso? Waxaad iigu timi inaad i dullayso? Ha, jaahiliyaddii iyo markii, magaranaysaa, intii nin islaamku imaanin ka hor, Cumarow, waad ka dhiidhiyi jirtay inaa, magaranaysaa, la xadgudbo. Maanta isagoo islaamkii joogo, ha, isagoo islaamkii maanta joogo, miyaad doonaysaa, miyaad saan yeelaysaa ood, magaranaysaa, ileedahay ka joog? Cumar radia Allahu canhu markuu arkay hadalka Abubakar radia Allahu canhu, uu ku qancay, qalbigiisii laabtiisa u sharaxmatay. Yani wuxuu arkay iimaanka Abubakar radia Allahu canhu. Abubakar radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: hadday geelii ay markuu nebigu joogay sal ly slam iyagoo xadhigga ku wado saa u hogaaminaya keeni jireen, ul iyagoo ku wada haddii ay keenaan, wallaahi waan la dagaalamayaa, buu dhahay Abubakar radia Allahu canhu, ilaa inta aan kurka la iga jarayo, ilaa intaan ka dhimanayo waan la dagaalamayaa. Yani diintan ma aha diin u baahan. Abubakar radi Allahu canhu nin dhuuban ayuu ahaa, saan bilowgii kusoo sheegnay, nin dhuuban oo naxiif ah, laakiin awoodda eeg, awooddiisa eeg. Awoodda waxaa siisay xaq jacaylka weeyaan, jacaylka uu xaqa jecel yahay, kalsoonida uu ku qabo rabbiga, uu yani rabo inuu diintiisa guuleeyo, awooddiisa ayuu ku kalsoon yahay, walow isagu naxiif yahay. Diinteennu maaha diin u baahan qof daciif ah, maaha diin u baahan inan yaroo kubad laaga iyo inan yaroo game soo ciyaara iyo inan yaroo, magaranaysaa, soo heesheesay iyo ku box box iyo musaaraca iyo John Cena. Maaha diinteenu. Waxa rag bay u baahan tahay, rijaal, rijaal. Abubakar rujuulnimadiisa eeg. Ma baahna diinteenna ciyaal ciyaalnimo iyo, magaranaysaa, ciyaar ciyaar. Mimbarka ayuu fulay, lakinimadiisa eeg. Nabigu sal alla alay wasalam tababarka uu siiyey asxaabtiisa eeg. Mimbarka ayuu fulay Abubakar radia Allahu canhu. Markaasaa wuxuu dhahay: dadow, yani waxaa yimaadey, ma garanaysaa, ciid dad ka yimaadey Carab ayaa meesha magaalada Madiina soo galay oo yani raba inay fiirfiiriyaan bal ciidanka joogay iyo waxyaabahaasay jaajus ahaan soo galay. Abubakarna jaa wuu fahmay arrinka, mimbarkuu fulay, muslimiintii oo dhan buu iskugu yeedhay, yimaada. Mimbarkuu fulay, dakinimadiisa eeg. Nebi Maxamed sal alla alay slam ayaa tarbiyeyey. Wuxuu dhahay: yaa ayuha annaas, dadow, waatan naloo yimid, waatan naloo yimid, wayna arkeen gudaheennii saynu, magaranaysaa, ee daciifka u nahay ee ciidan darradu ay inoo haysana, wayna la arkay. Hadda wixii ka bilowdana wax kasta ayaa dhici karaya. Mar kasta waa inaynu diyaar ahaanaa, wax kastana aynu diyaar u ahaanaa. Waxay dhaheen asxaabtu, waxay ahayd maalintaa uu mimbarka fulay 3 maalmood oo ka dambeysay waxay ahayd maalmo ka darnaa maalmihii axsaabta, siirada aynu kusoo marinay, dagaalkii gaashaanbuurta, khandaqa la qoday, gaashaanbuurta.
Maalintaas, maalmahaas 41-da ahayd, saddexdan maalin baaba nagaga darnayd bay leeyihin asxaabtu. Kadib baa saddexdii maalin markay dhammaatay baa war u yimaada Abubakar radia Allahu can, la dhahayo: "Abubakarow, Carab oo dhan oo isa soo wada urursato, ciidan, ma garanaysaay, xoog badan oo aad u awood badan wadata ayaa kusoo duldegtay. Sidaad, ma garanaysaay, aad u qaabili lahayd, garanaysaay, aday ku jirtaa." Abubakar radia Allahu canhu waxa uu amray in laga hortago, lagaga hortago Qasah meel la yidhaahdo oo u dhaxaysa Madiina iyo Maka. Halkaas ayuu kaga hortagay Abubakar radia Allahu can. Already dagaalkii baa bilowday. Isla markuusaa dagaalku u bilowdayba muslimiintii ayaa guuleystay. Markay muslimiintu guuleysteen, gaaladu khadad waxay degeen ah in ay suur afuufaan, yani bahal afuufaan, siidhi yeedhiyaan, waayo muslimiintu geel bay wataan, geelay wataan na siidhigaas markuu maqlay geelu uu kala didaya, uu kala ordaya. Waxay dhaheen: "Siidhiga afuufa." Gaaladii baa siidhigii bay aftay, geelii baa kala diday, muslimiintii baa dib u guratay. Waxay u muuqataa hadda muslimiintii in laga soo guuleysanayo. Abubakar radia Allahu canhu uu istaagay, wuxuu dhahay: "Ayuhzamu ddiin wa ana xay? Ma waxay diinta ayaa, ma garanaysaa, laga awood badinaya oo laga guuleysanaya aniga oo nool? Laa," buu dhahay, "laa wallaahi, waan la dagaalamayaa ilaa aan arkay iyadoo kurka la iga jarayo." Abubakar radia Allahu can habeenkii buu, markuu habeen gabalkii madoobaaday, dagaalkii kale istaagay, ayuu asxaabtii iskugu yeedho ku dhahay: "Kaalaya." Iskugu yeedho, wuxuu ku dhahay: "Habeennimaan ku duulaynaa gaaladan mushrikiinta, habeennimaan ku duulaynaa oo shanqadheenna yaanan la maqlin, aayar si yaroo tartiibaan ku duulaynaa, waanan laynaynaa." Sidii bay sameeyeen. Habeennimay kusoo duuleen bilaa shanqadh. Gaaladii mushrikiinta ay usoo galeen oo meeshii Qusa ahayd ama Qisa ahayd ayay ugu soo galeen. Halkaasna muslimiinta waxaa ku raacday guul taariikhda gashay, ilaa hadda laga sheekeeyo. Halkaas ayuu Abubakar kaga guulaystay mushrikiintii, uu ku laayay layn ay u qalmaan dadkaas rabay in ay diinta laangadhe ka dhigaan ama diinta yacni curyaamiyaan, waayo shanta tiir ee islaamku ku taagan tahay ay zakadu ka mid tahay. Tiir ka mid a haddii laga saaro meeshana, diintu way curyaamaysaa, way curyaamaysaa. So halkaas ayuu ku raacay guushii muslimiintu. Muslimiintii markay, magaranaysaa, soo noqdeen, ciidankii ay magaalada Madiina kusoo noqdeen iyagoo faraxsan oo guul soo hooyey, Abubakarna uu la socdo, Cumara, dhammaantood iyagoo faraxsan markay soo noqdeen, mise waaba ciidankii Usaamo oo iyaguna Shaam ka yimaadeen oo iyaguna guul wada, khaniimooyin wada, adhiyaa, geela, waxaasoo khaniimo wada. Meeshii waxaa ka dhacday guul, guul saaran. Allahu akbar! Ciidankii oo hadda kasoo guulaystay mushrikiintii iyo Usaama oo isaguna Shaam kasoo guulaystay, laakiinse ma una furanin Qudus ee qaybo badan oo ka mid ah Shaam oo Ciraaq, meelo badan oo ka mid ah Ciraaq laftarkeedaba ayaa uu furtay Usaama oo cahdigii Abubakar radia Allahu can la furay. Markay labadii ciidana isku yimaadeen, ciidankii Usaamana yimaadeen, ciidankii muslimiinta oo iyaguna soo guulaystayna yimaadeen, muslimiintii hadda waa ay guulaysteen. Kadib Abubakar radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu wuxuu diyaariyey 11 guuto oo ciidan ah uu Carab oo dhan u wada diray: Yamana, Cumaana, Baxrayna, Shaama, Ciraaqa, meel kastoo Carab deganayd. 11 guuto oo ciidana ayuu diyaariyey si ay u soo edbiyaan. Abubakar xilligiisii Ciraaq ayaa la furtay, laakiin Quds cahdigiisii lama furane. Waxaa yani su-aasha isweydiinay baa hadda ka jawaabaya muuqaalkii hore. Quds lama furanin cahdigii Abubakar, cahdiga Cumar ayaa la furan doonaa, laakiinse isaga ayaa bilaabay in dagaalka lagu qaado meeshaas Quds ah, isaga ayaa bilaabay. Markii labaadee lagu duulayna Cumar waqtigiisii bay ahayd oo waa la furtay Masjid Alquds oo waatii la galay Cumar radia Allahu canna, saynu kaga warrami doona insha Allah qisadiisa markaynu gaadhno. Kutubtii horuu ku qoran yahay Cumar, moogtiin, Towraat iyo Injiil uu ku qoran yahay Cumar radia Allahu can in uu isagu imaan doono oo uu furaha, magaranaysa, Quds la wareegi doono. Xitaa suu u egyahay iyo dharka uu xidhnaa ayaa ku qornayd kutubtii hore, oo markuu soo galay, magaranaysa, magaalada Quds, magaaladaas markuu soo galay Cumar radia Allahu can, waxay dhaheen gaaladii mushrikiinta, gaaladii meesha deganeed, waxay dhaheen: "Wallaahi waa kan ninkii kutubta iyada ku qornaa, waa kan ninkii dharkiisu saan u jeexjeexnaayeen, lugihiisu dheeriga ay lahaayeen, waa kan ninkii, magaranaysa, kutubtayadu ay xuseen." Marka qisadaasna waxaynu ku gaari doonaa meesheeda insha Allahu Tabaaraka wa tacaala. Cumar Alkhadaab, Abubakar radia Allahu canh, 2 sano iyo bilo ayuu hayay khilaafada oo madaxweyne muslimiinta u ahaa. Haddana waxaasoo guulaha ayuu, magaranaysaa, usoo hoyay muslimiinta, in magaranaysaa diinta oo lagu xadgudbo laga dhiidhiyo, uu ka dhiidhiyey oo kaas diinta guuleeyey, in uu Ciraaq iyo Shaam furtay, in uu 11 guuto oo ciidana, magaranaysaa, diyaariyey, uu Carab edbiyey. Su-aal ayaan hadda hayaa kuna soo gabagabaynaya insha Allah. Hal muuqaal keliyata ayaa hadhay oo geeridii Abubakar ah. Isbuuca dambena waan soo afjaraynaa qisada Abubakar insha Allahu tabaaraka watacaala. Saddex mowqif oo waxaa jiray Abubakar mowqifyadii ugu waaweyneed noloshiisa ahayd. Saddexdaa mowqif ayaynu iska rabnaa in aad insha Allahu tabaaraka watacaala hoos commentiyada aad kusoo qortaan, haddii Allaha awoodda lihi u idmo. Intaynu kaga kulmayno muuqaalka aan ku gabagabayn lahayn qisada Abubakar oo ka ugu dambeeya ah geerida Abubakar radia Allahu canh ah, waxaan idinkaga tegayaa nabaddii Ilaahay korkiina ha ahaato. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.